Ilaha mahadskale. Runtii anuu hadda de taliyo xoogna maahi, ama dulana maahi, wasiirkaashandhigna maahi. Marka horta ayay ku ficnaanayd in la warsado, laakiin aniga xogaalnimadayda waxaan ogahay ciidanka in badan oo kamid a inaysan mushaar qaadan, raashinna helin, shidaalna helin, wax xaquuqana haysa helin. Intaasaan ogaha aniga.
Waya, marka sababta ay u weysan yihiin ilaa hadda dad baarteen raggiinan khubarada amniga ah oo saaxiibo badanna meeshii ku leh, ma ogaateen waxay ciidamadu u laayihiin mushaarkooda?
Ilmaha mushaarkooda waxay la-yihiin, ciidanku taliifuu leeyahay, amaanduuluu leeyahay, hogaamuu leeyahay, qaybo uu leeyahay. Maamulka ciidanku inuu ayaga gacantooda ku jiraa la rabaa. Laakiin de hadda waxaan isleeyahay xafiiska ra-iisul wasaaraha ciidanka laga xukumaa. Taasina waxay dhaliday in maaragtay la yidhi ciidanka dib u habeyn ha lagu sameeyo oo maaragtay ciidanka hala tirakoobo oo tirakoobkooda ha laga dhigo mid maaragtay digital ah, kadibna taleefonka lacagta ugu soo dhacdo. Arrintaas dadaa loo xil saaray, xafiiska ra-iisul wasaaruhu xil saaray. Dadkaasi markay dhinacan Shabeellada hoose aadaanna Afgooyay fadhiistaan, waxay yidhahdaan Afgooye hanaba kugu yimaado. Markay dhinacan Shabeellada Dhexe aadaanna Jowharay fadhiistaan, waxay yidhahdaan Jowhar hanaba kugu yimaado. For example, askariga difaac uga jira meel Jowhar u jirta 70 kilomitr ama 90 kilomitr, askariga Raagaceelle difaac uga jira, hadduu inta ka soo baxo difaacaas Jowhar yimaado oo u yimaado maaragtay tirakoobkaas, meeshii uma noqon karo, meesha Shabaabaa qabsanaya. Saraakiishii marka waxay yidhaahdeen askartii meeshii jooga, difaaca ka soo bixinina. Qoladii tirakoobkuna Jowhar waa ka tegi diideen. Taasi waxay dhashay in xafiiska wasaaraha loo soo noqdo oo la yidhaha saraakiishu meesha waxbay ku qabaan, sidaas awgeed waxay diideen in askartii la tirakoobo. Shabeellada hoosoo kale Afgooyay fadhiisteen, Afgooye amada kugu keena yidhaahdeen. Askariga difaaca uga jira Wallaweyn hadduu inta ka soo baxo Afgooye yimaado, Wallaweyn uma noqon karo, Shabaabaa qabsanaya. Saraakiishii ayagoo fiirinaya taasay dhaheen difaaca ku jira, qoladaanna inay Afgooye Wallaweyn aadaan waa diideen. Taasi waxay dhashay marka in askartii ay xaquuqdoodii waayaan oo saraakiishii qarannimada ilaalinayday ay dembiilayaal noqdaan oo la yidhaahdo tirakoobka ciidanka u diideen.
Waaya. Waaya.
Dadkii naftooda la baqeelay oo la rabay askariga ugu dambeeya inay difaac ugu tagaan oo kusoo tirakoobaan oo dijitaalka uga soo qaadaanna, xafiiska wasaaraha waxay geeyeen saraakiishii inay ay diiday askartii in la tirakoobo oo maaragtay meeshaasna musuq maasuq ay saraakiishu wadaan.
Waaya.
Halkaas xafiiltankaas ayaa askartu xaquuqdooda ku weyday. 4 biloodna inta aan hubo waa ka maqan tahay.
Marka haddii sidan ay wax sii ahaadaan oo ciidamadiina ay ka soo baxeen difaacyadii, dowladdiina ay leedahay mushaarkii waan bixinay, tirakoobkiina oo sidaan xaaladiisu tahay, maxaa is leedahay way ku dambeyn kartaa xaaladda?
Horta mushaarka waa la siiyada wasaaruhu yidhi iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga. Waxay dhashay askartu awal waxay lahaayeen darajo kastaba ha lahaadeene guryaha kirada ay u degayin mushaarkii ma anan qaadan. Markii ra-iisul wasaaraha iyo wasiir ku-xigeenka gaashaandhig ku dhaheen mushaarkii waan siinay, cidaan mushaar qaadan ma jirto. Horta awal askarigii iyo sarkaalkii difaaca jiray ilmahooda guri waa lagala baxay.
Waa garta.
Waxaa la yidhi tuugaatiin, waa taa mushaarkiina waad qaadateen, marka waxba idinkama rabno.
Ilmaha noo gurigaa nooga baxa.
Hay.
Askariga marka ilmihiisii iyo sarkaalka ilmihii jidka lasoo dhigay, isaguna ku qabtan difaacii hore, waxaa la yidhaha dirito dibeeri. Askarigu waajib xaquuq uu leeyahay, xaquuqdiisa inuu helo. Xaquuqdiisa marka waa xaquuqa lagu leeyahay, midda lagu leeyahay inuu guto waayo. Haddii askariga xuquuqda uu leeyahay oo waayo, waajib laguma leh. Haddii xuquuqda uu leeyahay oo helo oo waajibkiisa guda waayana, maxkamad baa la saarayaa, sharciga wuxuu keenaan lama siinaya.
Waa garta.
Marka meeshaas runtii culays baa ka dhacay. Hadda saan la socdana difaacyada waa laga soo baxay. Waxaana ra-iisul wasaarahana yidhi goobaha tirakoobka imaada, halaydi tirakoobee, goobaha tirakoobka imaada. Marka waa amarka ra-isul wasaaraha inay difaaca ka soo baxaan, goobaha tirakoobka ay yimaadaan.
Waaya, marka haddii difaacyadii ka soo baxeen, dabcan meelihii ka soo baxeen qaarkoodba Shabaabaa qabsaday, magaaladiina way ku soo dhowaadeen, xaggee kaley saameyn kartaa? Ma is leedahay caasimadii iyo gobollada intii kaleba saameynay ku yeelan karaa ciidamadan soo baxay oo furumihii dagaalka ka imaanaya?
Sideedana haddii askari meeshan laba nina isharta isfiirsanayay, haddii labada nin jaanis bixiyo waa laga faa'iidaysanaa, oo kan kale waa ku durqaa inuu ku noqdana wakti badan ay ku qaadeen iyo dhiig badan iyo hanti badan iyo maaragtay juhdi badan ay ku qaadeen. Runtii waa dhibaato aad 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 u weyn oo qarannimada dhaawac ku ah iyo maaragtay ahna kor u qaadidda Shabaab iyo moraalkooda. Waana soo daba kacayaan haddii Xamar soo galaan, Xamar la soo gelayaan.
Waaya, marka
Hadday Balcad fadhiistaan, Balcad ay imaahaya.
Waaya.
Walba waa la isfiirsanayey, waa la soo daba kacaa, waa la isfiirsaa haddana meesha lasugu daba yimaada haddana la soo fadhiista.
Waayahay, Sheekh Yuusufow, maxaa ku talin lahayd dhibaatadan oo dadkii iyo dalkii saameyn karta, ciidamadii saamaysay, dowladdii waatan ayadii xitaa dhibaato wajahayso? Maxaad ku talin lahayd si xal loo helo?
Anu waxaan ku tali lahaa in ciidamada difaacooda ku noqdaan inta aysan Shabaabku aysan difaacyo adag dhigan goobihii, oo aysan miinooyin gelin jidka, oo aan jidka maaragtay meeshii lagu noqon waayin, si deg degana loogu noqdo. Dowladda, xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhu madaxda ka yahay iyo madaxweynahana waxaan leeyahay ha la abaabulo guddiyo heer qaran ah oo heer wasiira oo ciidamadaas raaca oo goobahoodii ku celiya, iyo tirakoobkii wax tirakoobi lahaa iyo xuquuqdoodii oo la qaado. Intaasa la isku daraan leeyahay anugu. 24-ka saacoo soo socdana intaas waa inay isla dhacdo, goobahoodiina maaragtay lagu celiyo 24 sac gudahood. Anuu saasaan soo jeedina, qaranka u danaynaayo, askariga u danaynaayo, dalka iyo diinta iyo dadkana u danaynayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrimo ku saabsan tirakoobka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeedna inaan wax u sheego, ciidanka Soomaaliyeedna wax u sheego. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu abuuran yahay oo loogu talagalay inuu ummadda Soomaaliyeed ka badbaadiyo khatar kasta ama gudaha iyo dibadda mid kastaba ha noqotay. Ujeeddada loogu talagalay saas weeye. Shacbiga Soomaaliyeed marka inuu haysto ciidan uu isku haleyn karo markuu u baahan yahay. Waxaa muddooyinkan dambe intii ciidankii hore uu burburay aada iyo aada dowladihii soo jiray la iskugu taxallujiyey in la helo ciidan tiro kooban oo nambarkiisa la yaqaano oo mucayan ah oo mustaqbal loo sameeyo ama xero loo dhiso ama si mataqaano hub loogu gado, mar kasta la ogyahay nambarka tiradiisa intuu la egyahay. Maadaama sisteemkii hore uu burburay iyo wixii jiri jiray ay burbureen, waxaa dhib noqotay marka sidii tirakoobkii loogu heli lahaa ee loogu heli lahaa. Saasoo tahay, dowladdu waxay go'aansatay Mar kasta ciidanka in miisaaniyadiisu ay sanad walba kor usii kacdo oo sanadba sanad ka dambe kasii tiro badato, taasoo oo run ahaantii haddaad u qaadato sanadkii 2017-kii ay uga badan tahay, aada uga badan tahay miisaaniyadda 2018-ka. Sidaas daraaddeed waxaad xukuumaddu goosatay in la helo ciidanka in la tirakoobo, tirakoobkaas oo amaawiir mucayan ah.